Gudoomiyaha degmada Burtinle ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Burtinle xilli uu gudoomiyuhu uga qaybgalayay shir looga hadlayay horumarinta degmooyinka Puntland oo Garowe lagu qabtay. Warbixintaasi waxaa nooga soo diray magaalada Burtinle Mawliid Maxamed Kooshin.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdibi ayaa wuxuu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Buurtinle kadib markii muddo dhowr toddobaad ah uu uga maqnaa howlo shaqo magaalada Garoowe. Gudoomiyaha ayaa wuxuu sheegay dhammaan howlihii shaqo ee ugu maqnaa caasimadda Puntland ee Garoowe ee si wanaagsan ugu soo dhammaadeen, shahaadooyin shaqo wanaag ahna la guddoonsiiyey. Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa ayaa wuxuu warbaahinta uga warbixiyey safarkii uu Garoowe ugu maqnaa.
Waxaan safar shaqo ku aaday caasimadda dowladda Puntland, ahna xarunta gobolka Nugaal. Runtii waxaan casuumaad ka helay guddoomiyaha gobolka shir ka dhacayay gobolka ay kasoo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka Garoowe iyo Dangorayo iyo Buurtinle iyo Eyl iyo Godob Jiiraan. Run ahaantii shirkaasi wuxuu noo socday muddo 2 casho ah. Waxaa looga hadlayay waxqabadkii degmooyinka 6dii bilood ee lasoo dhaafay, maadaama ay isku dhadhawaayeen degmooyinkii loo soo dhisay golaha deegaanka gobolka Nugaal. Waxaan warbixin dheer ka bixinay degmada iyo wixii u qabsoomay. Sidaas daraaddeed waxaa laga hadlayay xaaladii amniga oo ayaantii dhaweyd oo duulaanku ay cadowga kusoo qaadeen Shabaab iyo guulihii laga gaaray iyo sida inta hadhay oo difaaca loo geli lahaa. Waxaa kaloo laga hadlay horumarka degmada iyo gobolka uu gaaray. Isla markaasi waxaan ka qayb galay 17kii bisha shir ay qabanqaabisay wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta ee Puntland. Runtii halkaasina casuumaad baan ka helay. Waxaa halkaasi lagu soo maalintaasna waxay ku aadaneed maalintii dhireynta adduunka Soomaaliya iyo Puntland intaba. Waxaa la i guddoonsiiyey shahaado sharaf, taasoo ay ku qornayd wax ka qabashadii xirmooyinkii sharci darrada ahaa oo aan banaynay, ilaalintii deegaanka iyo duurjoogta. Runtii shahaadadaasi waa guul usoo hoyatay degmada Buurtinle, waxaana ay ku astayseen magaceedu ahaa maamulka degmada Buurtinle dhammaantiis. Run ahaantii waxaan ka qayb galay shir ay ku casumeen wasaaradda caafimaadka iyo World Vision, kaasoo looga hadlayay degmooyinka 6dii bilood oo lasoo dhaafay wixii u qabsoomay iyo 6da bilood oo soo socota baahiyaha iyo waxqabadka la iska sugayo. Waxaa kaloo jiray in waxqabadka maamulka gobolka Nugaal guud ahaan haddana la qabtay oo lagu qabtay xarunta BDRC oo ay kasoo qayb galeen wasaarado badan iyo hay'ado. Waxqabadkii deegaankii iyo xirmooyinkii la baneeyey, canshuurtii la kacshay degmada oo awal fadhiday, xaaladii horumarineed, wadooyinkii 57da wada ahaa ee aan ka sameynay magaalada gudaheeda. Runtii guddoomiyaha gobolka oo aan ammaan ballaaran u celinayo halkaasi wuxuu i guddoonsiiyey shahaadadaas aada ujeedaan. Run ahaantii taasina waxa weeye dadaalkii maamulka degmada Buurtinle iyo shacabkiisa oo iskaashanhaya ay ku fuliyeen howlihii iyo caqabadihii hortaagnaa.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.